الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa kusoo dhexsanay marxaladii labaad ee ka mid ahayd maraaxishii dacwada nebiga sal alla alay wasalam, dowrkii Maka. Saddex qaybood waa kii sheekhu usoo qeybiyey. Guud ahaan dacwada wuxuu u qeybiyey laba dowr: dowr Maka iyo dowr Madiina. Dowrkii Maka ayuu saddex qaybood inagu qeybiyey, saddex marxalo u qeybiyey. Marxalada koowaad waxay ahayd marxaladii dacwadu ay siriga ahayd ee qarsoonayd, oo taqriiban 3 sano inay ahayd uu kusoo sheegay. Marxalada labaadna waxay ahayd dacwadii oo lala jahray oo caan baxday oo fiday, laakiin aan ka bixin Maka, Maka gudaheeda un ku jirta weli. Marxaladaasaan maraynaa. Dacwadii oo nebigu sal alla alay wasalam uu Maka intuu ka saaray, yani waxa weeyaan deegaamadii kale deriska la ahaa gaadhsiiyey, marxalada saddexaad. Marxalada labaad baan marka kusoo dhex jirnay. Waxaa inoo soo hormartay iyadoo nebigu sal alla alay wasalam la amray inuu dacwada uu yani uu ka saaro qarsoonida, ka saaro, muujiyo. Qoyskiisuu marka ka bilaabay, qabiilkuu ka dhashay buu ka bilaabay, khaasatan laftuu ka dhashay buu nebigu ka bilaabay salawatullahi wasalaamu caleyhi, iyo dadkii xigaalkiisa ah. Taasaa inoo soo horreysay. Calaa jabali Safa, halkaasaan soo gaarnaan maleyna, buurta Safa dusheeda. Macnaha nebigu sal alla alay wasalam buurta Safa dusheeda saaran oo dacwadii gudanaya, dadkii la hadlaya. Wa bacdama ta'akada anabiyu sal alla alay wasalam min tacahudi Abi Taalibin biximaayatihi. Wa bacdama ta'akada, markuu hubsaday kadib, annabiyu sal alla alay slam, nabigu markuu hubsaday, min tacahudi Abi Taalibin, ballanqaadka Abu Taalib uu ballan qaaday, biximaayatihi, ilaalintiisa markuu hubsaday, wa huwa nebiguna yabluqu uu gaadhsiinaya, can rabbihi, rabbigii isagoo ka gaadhsiinaya oo diinta gudanaya, ballanqaadka Abu Taalib uu ballan qaaday inuu ilaalinayo oo uu difaacayo, ballanqaadkaa markuu nebigu hubsaday salawatullahi wasalaamu calayhi, ayuu qaama istaagay yowman maalin cala Asafaa, buurta Safa la yidhahdo dusheedu istaagay. Fa saraka, markaasuu qeyliyey nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, waa dhawaaqay. Macnaha waxaa ku bixiyey oo geesinimo geliyey maadaama adeerkii Abu Taalib oo nin odayna ahaa, saan horeyba usoo marnay, uu ballan qaaday inuu difaacayo oo uu ilaalinayo. Intaa markuu helay ayuu marka nebigu sal alay slam buurta Safa fuulay. Fa saraka, markaasuu qeyliyey, yaa sabaaxaa buu ku dhawaaqay, yani waa wareeyey oo kaleeto waay. Yaa sabaaxaa waxay yidhahdaan carabtu markii yani aada doonayso inaad dadka u digto oo dareensiiso inuu cadow kusoo maqan yahay, markaasay isugu dhawaaqaan yaa sabaaxaa. Macnaha war ka kacay wey, laydin soo gelin, waa waray, saasoo kaleeto wey macnaha. Maxaa yeelay inta badan waxaa dhici jirtay waabarkay isweerari jireen, waayay isleyn jireen, waaberigii bay isweerari jireen. Sidaa daraaddeed bay yaa sabaaxaa dagaalka in la isdareensiiyo in duulaan kugu soo maqan yahay iyagu adeegsan jireen macnaha. Marka nebigu sal alay wasalam wuxuu ugu dhawaaqay shicaarkii loo adeegsan jiray marka duulaan iyo dagaal kugu soo socdo. Wuxuu doonahayaa inta la dareen qaado in loo yimaado, loo soo ururo oo la yidhahdo wal wuxuu wada iyo cadowga uu sheegahaye iyo duulaanka inugu soo maqan aan soo dhegaysano. Dadka haddii la yidhahdo kaalaya dacwo dhegaysta, ka yeeli maayo, laakiin war cadow baa idinku soo maqanay, bal kaalaya aan idin warramay. Sidaasaa macnaha waxa weeyaan sabaxaa saas inay dareen qaadaan buu rabaa. Faijtamaca, waa soo kulmay, ilayhi nebiga intii ka waxaa usoo kulmay buduunu Qurayshin, Quraysh lafaheedii, Quraysh qoysaskii ka koobnayd ayaa marka nebiga usoo ururay. Fadacaahum, nebigu uu u yeedhay, ila tawxiidi, tawxiidku ugu yeedhay, iyo waliimaani birisaalatihi, risaaladiisa inay rumeeyaan, iyo wabilyowmi alaakhiri, maalinta aakhira inay rumeeyaan. Tawxiidka Alle, risaaladiisa inay rumeeyaan, aakhira, mabaadida asaasiga diinta ayuu ugu yeedhay. Waqad rawaa, wuxuu wariyey Albukhaariyu, imaam Bukhaari wuxuu wariyey darafan, fiid ayuu wariyey, min hadihi alqisa, qisada iyadaa daraf ka mida, dhinac ka mida ayuu wariyey. Can Ibni Cabaasin buu ka wariyey.
Qaala wuxuu yidhi Ibn Cabbaas, lamaa nazalat markay soo degtay wa andir cashiirataka alaqrabiina, aayaddaasi markay soo degtay, yacni xigaalkaaga sokeeyahe aad kuugu dhow kuwa u dig, aayadda amarkaad bixinaysa markay nebigu kusoo degtay salawatullahi wasalaamu caleyh, ayuu sacida nabiyu sal lay sl, nebigu wuxuu fuulay cala Safa, buurta Safa la yidhahdo ayuu fuulay. Waa buurtan hadda macnaha waxa weye labada buuroodee dhexdooda la ordo midood wey, midda laga bilaabo wey, midaasaa sufada laga wada. Waagaa hadde buur dheer bay ahayd, hadda waa buur iska gaabanoo macnaha waxa weye saas aan usii dheerayn, lakin waagaas way dheer. Sacida nabiyu sal lay sl, nebigu wuxuu fuulay cala Asafaa, fajacala wuxuu bilaabay marka yunaadii inuu u dhawaaqo, yaa banii Fihrin, yaa banii Cadiyin, hadalkaasuu nebigu u dhawaaqay sal lay slam, warree banii Fihriyow, warree Quraysheed waay, warree banii Cadiyow, libutuuni Qurayshin, Quraysh lafaheedii iyo qoysaskeedii buu nabigu u dhawaaqay salawatullahi wasalaamu caleyh, xataa ijtamacuu, ilaa ay soo urureen ay usoo kulmeen. Fajacala wuxuu bilaabay oo gudagalay alrajulu ninku ruuxu idaa lam yastadic hadduusan awoodin an yakhruja inuu baxo, arsala mid dira ayuu ahaa rasuulan nin buu dirhayey, liyandura suu usoo fiiriyo maa huwa wuxuu yahay. Yacni ninkii xataa aan bixi karin oo ama arrimo ku mashquulsan ama si kaleba u xanibiyey, nin kaleeta ayuu beddelkiisa diri jirayo ergey buu dirsan jiray, bal waxa meesha ka dhacaya noo soo fiiri buu dhihi jiray. Saasay macnaha yeeleen. Maxaa yeelay dhawaqa baxay ayaa wuxuu yahay astaan ku tusaysa inay khatari kusoo food leedahay deegaanka. Sidaa daraaddeed bal ninkii tegi karana waa inuu tago oo bal soo dhegeysto, ninkaan tegi karaynina waa inuu ergey dirsado macnaha. Fa jacala arajulu ninku ruuxu wuxuu bilaabay idaa lam yastadic hadduusan awoodin an yakhruja inuu baxo isagu, arsala inuu diro ayuu bilaabay rasuulan mid ergey ah, liyandura suu usoo fiiriyo maa huwa wuxuu yahay dhawaqaasi iyo waxa macnaha laisugu yeedhay waxa uu yahay. Fa jaa'a waxaa yimid Abulahbin ayaa yimid iyo wa Quraysh. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sal alay wasalam, ara'aytakum, bal ii warrama, akhbiruunii, bal ii warrama, low akhbartukum haddaan idiin warramo, anna khaylan fardo duulaan ah, bilwaadii waadiga inay ku sugeen, togan inay fardo duulaana joogaan, turiidu oo doonaysa an tugiira inay weerarto calaykum dushiin, haddaan idin idhaahdo togan magaalada agteeda ah iyo dooxadan yacni rag fardooley ah oo diyaar u ah inay idin weeraraan yaa halkankaasa soo soco haddaan idhaahdo, bal ka warramaa, akuntum ma tihiin musadiqiya kuwa iga rumaysanaya ma tihiin? Warkaa ma iga qaadanaysaan? Yacni sidaydaba agtiinna nin warkiisa la qaato warkiisa la rumaysto ma ahay. Khatar soo socotase haddaan idinka digo oon idinka warramo, nin looga qaataan ahoo laga rumaysta ma ahay, ma iga rumaysanaysaan? Qaaluu waxay yidhahdeen nacam, haabay dheh. Maa jarrabnaa maanaan tijaabinin calayka dushaada ilaa sidqan run mooyaane, weligeena run waxaan ahayn maanaan kugu baranin. Been adoo sheegaya beenta laguguma aqoon jirin. Maxaa yeele ruux hadduu beenaala yahay, yacni waxa weeyaan, yani waxaa la yidhaahdaa walba yani runtaada dambe walba maxay dhihi jireen, haa beentaadana runtaada dambe u daranta. Haddii marka been lagugu barto, si walba haddaad run u sheegto war waa beenaalihun baa lagu odhanaya. Haddiise laakiin aan been lagu aqoon jirin, hadalkaagu taqriiban waxa weeyaan meel dhac buu yeelanaya. Saas wey macana. Maa jarabnaa calayka ilaa sidqan, run wey, wax kale maanaa kugu baranin bay dhahay. Qaala wuxuu yihi, iyagu markaa waxay isleeyihiin malaha adduunyadiinnu wax idinka sheegi doonaayo, fardaa soo socda iyo cadow baa idinku soo duulaana iyo waxbuu idin sheegi doonaayo, waad rumaysan doontaan, waad diyaargaroobi doontaan, saasay isleeyihiin. Hadalka daahirkiisa u qaadanaya. Qaala wuxuu yihi, fa innii anigu nadiirun mid diga ayaan ahay, lakum idinka ayaan idiin digayaa, bayna yaday cadaabin cadaab hortii baan diga ka ahay, shadiidin oo daran. Haddaad fardo meeshan soo socda iga rumaysan lahaydeen, way sahlan yihiina cadaab aad u daran oo xagga aakhara ka soo socdo ka soo foorle hayaan hortii diga ahay macnaha, oon ka soo horreeyaa oo intuusan imaanin baan idiin digaya, iga qaata marka. Fa qaala wuxuu ihi Abulahbin, Abulahbi baa wuxuu yihi, tabban laka, halaagtan inkaar kugu dhacday, saa'ira alyawmi maalinta inta hadhay ama maalintoo dhan ba inkaari kugu dhacday oo halaagta. Alihaadaa makaasaad jamactana noo soo ururisay, ma waxaasaad isugu kaana keentay buud macna. Dhawaaqii baxye iyo yaa sabaaxaa iyo war soo ururaa iyo Intaad shaqo naga keentay iyo intaad magaalada naga soo ururisay iyo ma intaasaad noo soo ururinaysay buy, inkaar kugu dhacday. Alihaada jamactana? Fanazalat, waxaa soo degtay marka tabbat yadaa abi lahabin, tabbat ha halaagsanto, yadaa abi lahabin, haddii la habaar laga dhigo, Abilahab labadiisa gacmood ha halaagsamin, wa tabba waana halaagsamin, inkaar baa ku dhacday. Aayaadkaasaa marka soo degay. Nebigu marka salawatullahi wasalaamu calayh meeshaas intuu istaagay oo qoyskiisii oo dhan isugu yeedhay ayuu markaa kadib kelimadii gaadhsiiyey. Warawaa Muslimun, imaam Muslimna wuxuu wariyey darafan, qeyb ayuu wariyey aakhara oo kale oo min hadihi alqisati, qisada ka mid. Can Abi Hurayrata ayuu ka warinaya radi allahu canhu, qaala wuxuu uhi lamaa nazalat hadihi alaaya, aayaddaasi markay soo degtay, wa andir cashiirataka alaqrabiina, ayaa dacaa rasuulu lahi sal ly slam, nebigu wuu dhawaaqay, facamma, wuu guud yeelay, wa khasa, uu gooni yeelay. Macnaa camma waxa weeye dadkii kor intuu ka qabtay buu Quraysh iyo meel sare ayuu ka soo bilaabay. Wa khasana waxa wuu soo daadajiyo lafihii hoose ayuu keenay, Bani Haashim iyo eedadii iyo gabadhiisii Faatima iyo halkaas soo gaarsiiyey. Facama wa khasa saasa laga wada. Fa qaala wuxuu yihi nabigu sal alla alay wasalam, yaa macshara Qurayshin, Quraysh kulankeediyey, anqiduu badbaadiya, anfusakum nafafyaalkiina, min annaari, naar ka badbaadiya, naftiina naar ka badbaadiya. Yaa macshara bani Kacbin, kulanka Bani Kacabow, anqiduu badbaadiya, anfusakum nafyaalkiina, min annaari, naar ka koriye. Yaa Faatimatu bintu Muxammadin ama binta Muxammadin, Faatimadii ina Muxamed ahayday, anqidii badbaadi, nafsaki naftaada badbaadi, min annaari, naar ka badbaadi. Ruux walowba naftaada naar ka badbaadiyo, iimaan iyo tawxiid iyo diinta alla ood qaadato ku badbaadi way macna. Fa innii anugu wallaahi Allan ku dhaartay, laa amliku ma aan haran karo, lakum idinka idiin hanan maayo, min Allahi xagga alle shay waxba idinkama hanan karo, waxaan xagga alle idinka qabani ma jirto. Macnaheedu waxa weeye cadaab idinku soo food yeeshay ood mudateenna idinkama difaaci karo, janno laydiin diiday iyo idinkama qaban karo macna. Ilaa laakiinse anna lakum waxaa idiin sugnaaday raximan, qarabtinimo, oo sa abulluhaa aan qoynayo, bibalaalihaa qoynteeda aan ku qoynayo, yacni aan xidhiidhinahayo xidhiidhkay leedahay. Waxaan idiin qaban kara ma ay jirto, laakiin waxaa inaga dhexeeya qaraabtinimo iyo xigaalnimo iyo sokeeyanima inaga dhexayso oo taasaan idinku xidhiidhin wey macna. Wax kaloo laakiin aan idiin qaban karaayo ma ay jirto. Waa haddaad gaalowdaan, haddaad gaalowdaana laydin keri waayo, hada qaraabtinimadii oon go'aynin baa inaga dhexaysa, wax kaloo laakiin inaga dhexeeyahay ma ay jirto. Sa abulluhaa bibalaaliha waxa weeye yaani waxaa laga dhigayaa raximka iyo qaraabadu sidii dab hurahayo oo kale, xidhiidhinteeda la xidhiidhiyana biyihii lagu damin lahaa ee lagu qoyn lahaa baa laga dhigaya. Sa abulluhaa bibalaaliha saas wey. Hadalkaasaa marka nebigu sal alla alay wasalam uu ku waajahay qowmkiisii, saas ugu sheegay. Wuxuu leeyahay sheekhu marka, haadihi sayxatu, dhawaaqa isaga, alcaaliyatu ee sarraysa, dhawaqa aada u sarreeya, hiya iyadu gaayatu lbalaaqi, gaadhsiin meeshii ugu sarraysay wa. Marba hadduu reemaka o dhan intuu isu keenay kelimadii uu ruux walba dhegta ugu riday, ha la yeelo ama ha la yeeli waayo, laakiin muhiimadaada adiga inay dhegta gaadho wey macna, waa gaadhsiin meeshii ugu sarraysay wey macna. Weliba dadkii taladu ka gu'i jirtay iyo odayaashii haddayba meesha yimaadeen oo dhegaysteen, yacni waxa weeye muhiimaddii iyo xilkii waa gutay nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Faqad awdaxa arasuulu sal lla alay slam, nebigu waa caddeeyey, liaqrabi annaasi, dadka kuwa ugu dhow, ilayhi isaga wuxuu u caddeeyey, ana atasdiiqa, rumayn la rumeeyo, bi hadihi risaalati, risaaladan la rumeeyaay, huwa yani tasdiiqa iyo rumayntaasi xayaatu silaati, xidhiidhyaalo noloshood inay tahay, baynahu dhexdiisa iyo wa baynahum dhexdooda, yacni xidhiidhka iyaga iyo isaga dhex mari kara, wuxuu ku noolaan karaa oo noolayn karaay in ay tahay risaaladaasoo la rumeeyo ayuu nebigu u sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu u sheegay oo u caddeeyey ana tasdiiqa rumayn bi hadihi risaalati, risaalada la rumeeyahay, huwa tasdiiqa iyo rumayntaasi xayaatu silaati, xidhiidhyaalo noloshood wey, yacni xidhiidhka dhexdooda ah in uu noolaado risaaladay rumeeyaan baa keenaysa wey macana. Haddii kale wuu kala gu'iyo, gaalo iyo islaam bay kala noqonayaan.
Baynahu silaadkaasoo baynahu dhexdiisa iyo wa baynahum dhexdooda ahaaday, xidhiidhkaasoo iyaga iyo isaga dhex maraya. Wa ana casabiyati alqaraaba, qaraabada casabiyadeedii iyo xidhiidhkeedii, allatii midaasoo yaquumu uu taagan yahay calayha dusheeda alcarabu, carabi ay ku taagantah, yacni xidhiidhka xigaalnimo iyo casabiyada iyo isu dagaalanka iyo ficiltanka ku salaysan qaraabtinimada iyo nasabka ku salaysan ee carabi ay ku taagan tahay, daabat midaasi way dhalaashay fii xaraarati hada alindaar, digiddantadaata hadda aan idiin digayo kulaylkeeda daraaddii bay la dhalaashay. Macnaheedu waxa weeye, horay xidhiidhka laysku xidhiidhin jiray iyo aasaaska laysku soo dhoweyn jiray ama laysku fogeyn jiray wuxuu ahaa kanaa ila qoysa iyo kanaa ila dhashay iyo kanaa ila adeerkaya buu ahaa. Mabdi'ii noocaa ahaa waxaa bedelay mabda' la yidhaahdo inta risaalada rumaysay unbaa isku xidhan oo walaala. Kii hore jirayna wuuba dhalaalayba, oo maxaa dhalaaliyey? Digniintan uu nebigu sal lla alay slam siinayo kulaylka ay wadato ayaaba dhalaaliyeyba oo wayba baaba'day macna. Saas macnaa le. Wa ana casabiyata alqaraabati, qaraabada casabiyadeedii, allatii midaasoo yaquumu calayha alcarabu, carab ay ku taagnayd, daabat way dhalaashay casabiyadaas fii xaraarati hada alindaar, digidda nebigu uu digayo kulaylkeeda ayay dhexdeeda ku dhalaashay oo taasaa dhalaalisay. Macnaha digniinta nebiga iyo risaaladiisu waxay dumisay xidhiidhkii iyo isu hiilintii iyo macnaha waxa weye ficiltankii qabiilka ku salaysnayd ee carabi ay isku xidhiidhin jirtay, midaasay dhalaalisay oo baabi'isay. Alaati indaarkaa iyo digniintaasoo alaati imaanaya min cindi illahi, xagga alle ka imaanaya, ilahay agtiisa ka yimid. Digniinta xagga alle ka timid ee xaggiisa ka timid xidhiidhkii ka dhexeeyey bulshada ee qabiilka ku salaysnaa way bedeshayo, xidhiidh mabda' bay u bedeshay. Xidhiidh mabda, inta isku mabda'a baa xidhiidh oo walaalo ah, in alle inta kale mabda'ana xidhiidh ma laha. Halkaasaa marka lagu gooyey saas wey. Alsadcu bilxaqi wa ruduudu ficli lmushrikiin yuu ciwaanka dhigay sheekhu. Alsadcu jahrid lala jahray, bilxaqi xaqi oo lala jahray, iyo isagii oo la fayday, iyo wa ruduudu ficli lmushrikiina, mushrikiinta ficilkooda wixii ka soo noqday. Ruduudu ficliga waxaa la yidhahda ruuxa waxa ku yimid jawaabta uu ka bixiya raddu ficli la yidhahda. Raddu ficil yacni waa laba kelimo taqriiban laysa saaray wey, raddi iyo ficli waay. Ficil kugu yimid raddigii iyo jawaabtaad ka bixisay waay. Macnaheedu waxa weeye dacwadii nebigu sal alay wasalam intuu la jahray bulshadii inay gaadha baa hadda soo sheegay, oo Maka odayaasheedii iyo qoysaskii iyo haweenkii iyo magaaladii lagu wada sheekaysanayo. Haddii marka nebigu uu dacwadii uu jeexay oo bannaanka uu soo dhigay, qarsoodiinina ka bixiyey, muxuu noqday jawaabta ka soo noqotay nimankii reer Qureysheed? Gaaladii jawaabta ka timid maxay noqotay? Saas weyaan. Alsadcu bilxaqi, xaqi oo lala jahray, iyo wa ruduudu ficli lmushrikiina, mushrikiinta raddu ficligii ka yimid, yacni jawaabtii ficliga ahayd ee ay kaga jawaabeen xaqa, macnaha waxa weye lala jahray ee nebigu uu la jahray salawatullahi waslamu caleyh. Walam yazal hada asawtu yartaju dawiyuhu fii arjaa'i Makka. Walam yazal muusan ka zuulin buu yidhi, haada asawtu dhawaqaa isaga ee nebigu uu dhawaaqay, sawtkaa isagii muusan ka zuulin, yartaju inuu ruxayo, dawiyuhu sawtkiisu inuu ruxayo, fii arjaa'i Makkata, Maka macnaha hareeraheeda iyo dhinacyadeeda inuu ruxayo. Macnaheedu waxa weeye dhawaqii nebigu uu dhawaaqay salawatullahi wasalaamu caleyh, dhawaqaasi markiiba wuxuu gilgilay oo uu ruxay Maka keliya kuma gaabsanina, Maka iyo deegaamadii hareeraha ayda dhinacyaha ka deganaa oo dhan buu ruxay macna oo uu gilgilay dhawaaqii nebiga ka baxay salawatullahi wasalaamu caleyh. Macnaa wuxuu ka wadaa dacwadii baa gaadhay. Walam yazal muusan ka zuulin hada sawtu yartaju inuu ruxayo oo uu gilgilayo dawiyuhu. Dawiga waxaa la yidhahdaa yani sawtka waa la yidhahdaa, dhawaqa waa la yidhahda. Waxaa kaloo dawiga la yidhaahdaa sawtu racdi, unkadka sawtkiisana waa la yidhahda si gooniya. Waxaa kaloo dawiga la yidhahdaa markaad hadasho, yacni dhawaqa la yidhahdo dhawaq gebiga, shayga kuu dhow hadduu masalan waxa weye gebi yahay ama macnaha masaajidkan o kaleeta ruuxu markuu dhawaaqo dhawaqiisii uu dhawaaqay sawt baa ka soo noqonaya, sawtkaana waa la yidhahda, yani dhawaq gebi iyo waxsaas o kale yidhahda.
Markaan dhawaaqii nabigu dhawaaqay sal alla alay wasalam Maka jihooyinkeediiyo dhinacyaheeda ayuu ku faafay. Walam yazal muusan ka zuulin hada sawtu, dhawaaqa isagii yartaju inuu macnaha waxa weye ruxayo oo uu gilgilayo ama gilgilinayo dawiyuhu sawdkiisu inuu gilgilinayo fii arjaa'i Makata, Maka nawaaxideeda iyo dhinacyaheeda, xataa nazala ilaa uu soo degay qowluhu tacaala fasdac bima tu'maru wa acrid can almushrikiin. Waa sawdkii yani uu buurta Safan la fuulay waay, ilaa ay soo degtay aayadda odhanaysa fasdac la jahar nebiyow bimaa tu'maru waxa lagu amrayo la jahar oo ha qarsanin, wa acrid kana jeeso can almushrikiina ka jeeso. Waa aayadda nebiga lagu amray salawatullahi wasalaamu calayhi inuu marka dacwada qarsoodiga ka saaro, qaraabadana uu ka saaro, inuu bulshada markaasi kulligeed dacwada markaa uu bandhigo, dacwadu ay qarsoodi ka baxdo, marxalo cusub marka ay gasho. Faqaama rasuulu lahi sal lay slam, marka nebigu waa istaagay. Aayaddan marka ilan isagu hoggaankaa loo hayaa nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, xagga rabbi baa qorshuhu ka socdaa. Maalinba marxalo markuu gooyo, marxalada labaad markuu bilaabayo amar baa la siinaya, laabudda waa inay kusoo degaan aayaad kusoo degaan. Xataa nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi Maka oon u tegi doono in lagu dhibay oo uu ku rafaaday isagiiyo dadkii atbaacdiisa ah, iskama tashanin oo iskama dhaqaaqin. Waa in uu sugo talada xagga rabbi subxaana wa tacala ka imaanaysa. Hijiro marka la yidhahdo uu hijiroon, joog marka la yidhahdo uu joogi, mahmaa dhibku uu gaadhsan yahayna waa inuu meeshaa joogo. Marxalo cusub marka la gelinaya marka waxa weye waa inay yacni aayaad lagu soo dejiyo, loo qorsheeyo oo la amro waay. Fa qaama wuu istaagay rasuululahi sal alay wasalam, nebigu waa istaagay yackiru asagoo oo macnaha ku rogaal celinaya calaa khuraafaati shirki, shirkiga khuraafaadkiisii iyo wa turahaatihi baatilyaalkiisa. Yani cakara waxaa la yidhahdaa idaa kara, yani markaad intaad dagaalka aad waxoogaa intaad yani yaro baqato aad ku soo rogaal celisaa la yidhahdaa cakara. Antum alcakkaaruuna larfaraaruuna, xadiis noocaasa jira. Cakkaaruun kuwa soo rogaal celinta badan baa jira. Marka yackiru mid rogaal celiya buu ahaa nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi. Wuu istaagay isagoo rogaal celinaya calaa khuraafaati shirki, shirkiga khuraafaadkiisii buu nabigu ku rogaal celiyey, iyo wa turuhaatihi. Turahaadka waa jamcu turaha wey, jamcu turaha oo waxaa la yidhahdaa baatilka la yidhahda aturahaat. Wayadkuru mid sheega ayuu ahaa nebigu sal alla alay wasalam xaqaa'iqa alasnaami, sanamyaalka xaqiiqooyinkooda, iyo wamaa lahaa wixii u sugnaaday asnaamta oo min qiimatin qiima ah fi lxaqiiqati, xaqiiqa ahaan marka la yidhahdo. Sanamkan dhagax meel yaallo wey, waxba ma taro, dheef iyo dhib midna ma laha, idinkaa samaystay, waxba idinma qaban karayo. Wuxuu inuu dhagax yahay oo qiimaha dhan ee uu leeyahay uu dhagax yahay, maradan ilaahnimaday u geliyeenna laga siibo oo laga furo. Sidaasoo macnaha waxa weye xaqiiqada noocaasoo kale ayuu nebigu bilaabay salawatullahi wasalamu caleyh inuu sheego. Wayadkuru inuu sheego uu istaagay yadkuru isagoo sheegaya xaqaa'iqa alasnaami, sanamyaalka xaqiiqooyinkooda, iyo wamaa laha wixii u sugnaaday oo min qiimatin qiime ah, yani qiimo liita ah fi lxaqiiqati, xaqiiqa ahaanteeda macnaha. Yadribu wuxuu yeelayaa nebigu oo samaynayaa bicajziha, tabarxumadeeda ayuu alamhaala tusaalayaal ku samaynaya. Ujeeda tusaalayaal badan baa lagu sameeyey, yani waxa weeyaan ilaa lagaga misaaliyey daksi iyo waxa la yidhaahdo daksigaa lagu misaaliyey. Dacufa adaalibu waalmatluub baa lagu yidhi. Daksi muxuu kuu qaban karaa? Waa waxaas miskiinka meesha duulduulaya waxba kuu qaban karaa. Ilaa waxaa la gaarsiiyey caarada gurigeeda in lagu misaaliyey oo la yidhahdo caaro gurigeed baad hoos fadhfadhidaan ood wax moodaysaan inuu wax idinka celin macna, roob iyo dabayl iyo yani waxa weeyaan qorax iyo wax dhibaato idinku idinka celin baad moodaysa. Ilaa heerkaasaa la gaarsiiyey macna. Misaalada noocaasa kale ka wada. Yadribu bicajziha, tabarxumadeeda ayuu nebigu bilaabay inuu u yeelo alamhaala tusaalayaal inuu sameeyo. Wa yubayinu wuxuu caddaynayaa bilbayinaati xujaj cadcad wuxuu ku caddaynayaa ana man cabadaha ciddii caabuda oo wajacalahaa ka dhigta wasiilatan mid lagu gaadho baynahu wa bayna allah, mid u dhaxaysa isagiiyo alle ruuxii ka dhigta, fa huwa ruuxaasi fii dalaalin baadi dhexeed buu ku jira mubiin oo cad. Ruuxuu yidhaahdee annagiyo ilaahay bay noo dhaxaysaayo, annagu ilaahay toosuma abbaari karne, waa inaan usii marno. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila allahi zulfaadi waay, ilaan wasiilay ka dhigan jireen. Wasiiladaa ruuxii ka dhigtahay inuu meel bannaan fadhiyo oo baadiyaha lunsan yahay, habooba inuu habaabay, saasaa macnaha waxa weeye uu caddayn jiray nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Ayib, Sidaa markuu nabigu sal alla alay wasalam uula jahray oo muqadasaadkoodii iyo waxay qiimayn jireen iyo ilaahyadoodii intaa ay kula soo adkaadeen weerar uu ku bilaabay. Maxaad ka filaysaa marka inay samayn doonaan? Soo ina dagaalami doonaan un maaha markaas. Waa kan marka. Infajarat makkatu bimashaaciri alghadab wamaajat bilgharaabati walistinkaar. Infajarat way qaraxday, makkatu maka ayaa qaraxday, bimashaaciri alghadabi cadho dareenkeed bay la qaraxday. Yacni dareen cadho ay ku dheehan tahay ayay ree maka markiiba la qarxeen. Wamaajad way isbaraanbartay oo way isdhex yaacday bilgharaabati fajac iyo amakaag iyo walistinkaari diido. Markiiba waxaa laysla dhex wareegay oo laysla baraanbaray arrinka oo lala amakaago oo lala yaabo iyo isagii oo macnaha waxa weeye lagu gacansayro la diido. Xiina waqti ayay markaasi macnaha waxa weye cadhootay oo aad ay cadhadu ugu kacday oo dareenkeeda cadho ay ka qaalib noqday, aynan fajac iyo diido ay isku dartay. Xiina waqtigii samicad ay maqashay sawtan dhawaq oo yajharu la jahraya bitadliili lmushrikiina, mushrikiinta oo lagu baadinimo xugmiy, iyo wa cubaadi alasnaami, asnaamta kuwa caabudo oo iyagana lagu baadinimo xugmiy. Baadi baad ahaydeeno, awiyadiina baadi bay ahaayeen, aabbayaashiina baadi weeye, waxana waa dhagaxyaal, idinkuna meel badhbannaan baad fadhidaan. Warkaa markay maqleenba waa qarxeen. Saas wey macana. Ila waxa weye waa midda hadda taaganoo ruuxu wuxuu ku soo weynaado oo aada ugu soo weynaado oo yani waktigiisa in badan ka soo qaata oo qalbigiisana aada yani ugu adkaado, xataa hadduu baatil yahay oo faasid yahay si looga goyo waa adag, wuu ku dagaalamay. Wax alla wixii agtiisa soo maro oo dhan wuxuu ka xigaa macnaha waxa wey nafta inuu garab dhigo. Saas weya. Marka marxaladaasay gaadhsiisnaayeen. Kaannahu waaba isagoo saaciqatun ah, yacni waxayba la noqotayba u qaateenba oo arrintii ama kaagii waxay la noqotay kaannahu waaba isagoo dhawaqa iyo sawdkaasi saaciqatun ah. Yacni waxa weeyaan saaciqada waxaa la yidhahdaa dhawaqa aadka u daran ee dad ruuxa ama suuxiya ama dila. Sacqigana asalkiisa suuxidda la yidhahda. Saaciqada marka waxaa yidhahda sawd kaatan badan oo ama suuxdin ku gaadhsiiya ama dil ku gaadhsiiya, kuba dilaba, saaciqada saasaa la yidhahda. Marka waxaa laga wadaa halkankaas oo iyadana saaciqa la yidhahda jacda hanqarka waa la yidhahda isagan. Kaannahu waaba asagoo saaciqatun jac ah ama hanqadh ah, taasoo qasafad jebisay asaxaaba daruurtii jebisay, faracadad markaa ay unkaday oo wabaraqad ay hilaacday oo wazalzalad ay gilgishay aljawa hawadii alhaadi ee deganayd. Wixii o dhan ba waa isku dhex yaacay marka. Yacni dhawaqii nabiga ka soo baxay salawatullahi wasalaamu caleyhi baa wuxuu noqday oo kale sidii hanqadh daruurtii intuu ku dhacay, daruurtii markaa kadib yacni waxa weeye jejebisay oo ka keenay unkad iyo hilaac iyo jawgii oo dhan marka waxa weeye gilgishay oo macnaha waxa weye ruxday. Sidaasoo kale aad moodaa macnaa say arrintu ku noqotay. Wa qaamad way istaagtay qurayshun, quraysh way istaagtay, tastaciddu ayadoo u diyaar garoobaysa lixasmi haadihi thawra, kacdoonkaas inay soo afjaraan, kacdoonkaa meesha ka kacay ee aan lagu talagelin. Ilaan magaaladii baa khatar ku jirtee, ilaahiyadii iyo muqadasaadkii iyo wixii lalahaa ee lagaba naxayba ee looba noolaaba iyaga daraaddood ayaa khatar ku jirta. Kacdoonka marka meesha ka abuurmay siday u soo afjari lahaayeen bay marka Qurayshi u diyaar garooday. Wa qaamad way istaagtay qurayshun tastaciddu iyadoo diyaargaroobaysa lixasmi haadihi thawra, kacdoonkaa isaga afjaridiisa darti, allatii kacdoonka sawradaasoo indalacad kacday ama baxday, baktatan sida kadada usoo baxday. Indalaca la yidhahdaa marka macnaha waxa weya shayga afka aad ka soo saarto ama shay markaad ka soo saar la macnaha indalaca shaygu markuu baxo oo meeshu ku jiray ka baxa la yidhahda. Yacni sawrada ama kacdoonkaa kacay ee sida kadada u kacay siday usoo afjari lahayd bay marka Quraysh isu taagtay oo u diyaar garowday. Wa yukhshaa waxaa laga cabsanaya oy ka cabsatay Quraysh an ta'tiya calaa taqaaliidiha, inay caadooyinkeedii ay halaagto sawradaas iyo mawruusaatiha, waxyaalihii awiyada ay ka dhaxashay. Ataa calaa kada baa la yidhahda. Ataa asalkeeda waxaa imaanshaha la yidhahda sida caadigan u naqaano, laakiin ataa calaa kada haddii la yidhahdo oo calaa xarafkaa lagu gudbiyo Waxaa loo isticmaalaa, isticmaalaadkeeda waxaa ka mid a markaa bimacna alihlaak in loo isticmaalo, bimacna alihlaak. Haddana midaas wey waxay marka noqonaysaa wa yukhsha, waxaa laga cabsaday oo ka cabsadeen an ta'tiya in ay halaagto sayxadaas iyo dhawaqaasi inuu halaagay iyo saaciqadaas calaa taqaaliidiha, caadooyinkeedii ay ku soo haysan jireen, iyo wa mawruusaatiha, waxyaalahay dhaxleene awowyadood ay ka soo gaadheen, awow ka soo gaadhkoodii inay halaagtoy baabi'iso ayay ka cabsadeen. Qaamat way istaagtay, Qurayshi way istaagtay oo waxay isu taagtay inay la dagaalanto kacdoonka isaga. Maxaa yeelay liannahaa iyadu carafat waxay garatay anna macna aliimaani, rumayn macnaheeda binafyi aluluuhiyati la rumeeyo, ilaahnimada oo loo diido camaa si wallaahi wax walbo alla ka soo hadhay, ilaahnimada oo loo diido wax walbo alla ka soo hadhay oo la rumeeyaay, nafyigaasoo la rumeeyaay inuu yahay, iyo wa macna aliimaani, iyo iimaan macnihiisu inuu yahay la rumeeyo birisaalati iyo bilyowmi alaakhiri, iimaanka macnihiisu inuu yahay ayay garteen, huwa isaguba alinqiyaadu inuu yahay hoggaansan attaamu oo dhammaystiran, iyo watafwiidu bandhigid almutlaqu oo buuxa. Sidaasay fahmeen. Macnaheedu waxa weeye, wuxuu ka wadaa kacdoonkan ay kacdoomeen iyo diyaargaroobiddan ay diyaargaroobeen inay arrinta demiyaan waxaa ku qasbay waxay garteen oy fahmeen, maadaama nebigu sal alla alay wasalam uu leeyahay war wax kaloo ilaah noqon kara ma jiro, ilaahnimada waxaad rumaysaan in ilaahnimada aad ka anfisaan ood u diidaan waxaan alla ahayn, sidaa rumeeya. Taa hadday rumeeyaan macnaheedu in ay tahay, iyo sidoo kale hadday risaalada rumeeyaan maalin aakharana rumeeyaan macnaheedu inay tahay bay garteen. Maxay tahay macnaheedu? Taa macnaheedu waxa weeyaan in ay si toosa hoggaanka u dhiibtaan, hoggaanka intaad isgelisaan hoggaanka dhiibtoo xadhigga dhiibta. Ta labaadna arrinka ku wareejiya alle subxaana wa tacaala iyo sharcigiisa ku wareejiya. Wax idiin hadhay ma jiro marka, madaxnimadiinnii iyo maamulkiinnii iyo is-addoonsigiinnii iyo dhagaxyaantiinnii iyo wax alla wixii oo dhan tala farahoodii ka baxay. Macnahaasay ka garteen arrinka loogu yeedhayo inuu yahay macna. Qaamat liannaha carafat waxay garatay ana macna aliimaani, iimaan macnihiis la rumayn macnaheeda la rumeeyo binafyi aluluhiyati, ilaahnimadoo loo diido camaa si wallahi wax alla ka soo hadhoo dhan, taa macnaheedu inay tahay, iyo wa macna aliimaani, iimaan macnihiisu inuu yahay birisaalati la rumeeyo bilyowmi alaakhiri, kaa macnihiisu inuu yahay huwa alinqiyaadu taam, hoggaansan buuxa oy hoggaansamaan, iyo watafwiidu bandhigid almutlaqu oo macnaha buuxdo oo si buuxdo inay arrimahooda ugu bandhigaan Allah iyo sharcigiisa, taa in laga doonaya garteen. Macnaha markii la yidhi laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, quluu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, marka lagu yidhi kelimadaasi in ay tahay sidii saaruukh madfac mabaadi'doodii oo dhan dumin doona inuu yahay bay garteen. Sida kuwa maanta joogoo kale maaha oo laa ilaaha ila allahu intay ku hayaan muxamadun rasulullah haddana dhaqamadooda iska watoo kale maaha. Laa ilaha illa allah muxamadun rasulullah macnaheedu ayna fahmin. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullahi macnaheedu waxa weeyaan noloshii horeed ku nooleydeen, mabaadi'dii caqadiga ahaa, akhlaaqiyaadkiinnii, tasawuraadkaad rumaysnaydeen, wax alla wixii oo dhan bay dabarogi. Sidaas waa nolol cusub gala oo wax alla wixii hore oo dhan ee taqaaliidii o dhan ka guura waay. Macnahaasay ka fahmeen. Inay dagaalamaanna taasaa keentay, inay dagaalamaan oy diidaan midaasaa keentay. Wailaa hadday isleeyihiin kelimadan unbaa laydinka rabaa oo intaad iskaga hadashaan baa bas layska kiindayn doonaa, wixiinii baadna iska sii qasan doonantaan, intaaba hadduu arrin ku egyahay, raggoodana iskamayna dhammeeyeen, yaani wiilkoodana mayna iska caydhiyeen, waddankoodana iskama burburiyeen, intaasoo khatarna mayna galeen. Laa ilaha illa allah maxamadu rasulullah intay iska dhahaan wabillahi tawfiiq, xoola waxoodana waa iska wadan lahay. Maxaaba dhibay leedahay kelima lagu dhawaaqo? Macnaha iyo hadalka marka yacni waxa looga gol leeyahay iyo xaqiiqadiisa iyo biyo shubkiisay fahmeen. Inaad dagaalamaanna taasaa keentay macnaha. Ayib, bixaysu meel laa yabqa uusan hadhaynin lahum iyaga khiyaarun, way fahmeen. Bixaysu meel waxay hoggaansamayaan oo arrinka dhiibayaan, bixaysu meel laa yabqa uusan u hadhaynin lahum iyaga khiyaarun, khiyaar uusan u hadhayn fii anfusihim nafyaalkooda iyo wa amwaalihim xoolahooda, fadlan can hayrihim, ayaga cid ka soo hadhayba inay Khiyaar ku yeeshaan iskaba dhaafi, xoolahoodii iyo naftoodii baa loo soo dhigtay. Dhaqaaqa, wakhtigaagii baa la maamuli, masaajidka gal, xoolahaaga bixi, naftaada jihaadka gee. Iyagiiba in lagu loo soo galay oo xoolahoodiiyo naftoodii loo soo galay, dad kale u talin jireen oo ay odayaal u ahaayeen iska badaaba. Taasay meesha ka fahmeen macna. Ayib, wa macnaa dalika kaa macnihiisuna waxa weeye intifaau siyaadatihim, madaxnimadoodii oo dhammaatay, iyo wa kibriyaa'ihim, isla weynankoodii cala alcarabi, carab ay isla weynan iyo madaxnimo ku lahaayeen, madaxnimadii iyo siyaadadii carab ay ku lahaayeen inay meeshaa ku dhammaatay, taasay ka fahmeen. Allatii midaasoo siyaadadaa iyo macnaha waxa madaxnimadaasoo kaanat ahayd bisibqati diiniya, midab diiniya wadatay. Sibqa waxaa laga wadaa rinji waxaa marsanaa diini ah, macnaha mara diiniya huwadayd wey. Qurayshi awood maysan carabta inteeda kaleeto ku maamulaynine, culimay u ahayd wey macnaha. Sibqa diiniyay ku maamulaysa. Sibqa diiniya macnaha waxa weeye kanaa'ista iyo masaajidda iyo culimada iyo yacni axbaarta iyo dadka noocaasoo kaleeta ah ka dambaynta laga dambeeyo ayaa sibqada diiniga laga wada, maadaama ay kacbadii joogaanoo beytkii ilaahay xaramka joogaanoo dadka waxay ku maamulayeen maamul diini ah oo mare diini huwan, saas macnaha. Waimtinaacuhum macnaheedu inay tahay macnihiisii dar, wamacnaa dalika intifaauhum, wa macnaa dalika kaa macnihiisu sidoo kale waxa weeye imtinaacuhum, diidadooda ay loo diido ama yacni inay ka joogsadaan can tanfiidi mardaatihim, waxay doonayaan inay fuliyaan amaama mardaati illaahi, ilaahay ridihiisa hortiisa iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa ridihiisa hortiisa. Macnaha waxa weeye, macnaha waxay garteen dhawaaqan baxay inuu ka hor istaagayo waxay ayagu jeclaayeen in ay sameeyaan oy fuliyaan, in loo diidi doono markay isqabtaan wixii ilaahay raalli gelinayey ama nebigiisa raalli gelinayay. Saas way macana. Oo adiga waxa ku raalli gelinayay haddii uu alla subxaana wa tacaala cadho gelinayo ama nebigiisa salawatullahi wasalaamu caleyh ka cadhaysiinayo, in loo diidi doonay karteen. Macnaa sharciga hadduu ka hor imaanayo, sharciga hadduu ka hor imaanayo waxay iyagu jeclaayeen inaysan soconayn macna. Hadday zina jeclaayeen iyo hadday shirki jeclaayeen iyo hadday jaahiliye jeclaayeen, hadday dadka in la dulmiyo la laayo jeclaayeen, kullu daalika waxay doonahayeen oy jeclaayeen buu ahaa. Allaanse doonaynin taa in loo diidi doonay karteen marka. Ayib, waimtinaacuhum iyo reebtoomidooda inay ka reebtoomaan inuu macnihiisu yahay bay garteen can tanfiidi mardaatihim, waxay doonayaan inay fuliyaan amaama mardaati illahi wa rasuulihi, ridaha alle iyo ridaha rasuulka hortooda inay macnaha waxa weye kaga istaagaan oynan fulinin. Waimtinaacuhum iyo reebtoomidooda inuu macnuhu yahay bay garteen inay ka reebtoomi doonaan cani ilmadaalimi, waxyaalaha ay dulminayaan, allatii madaalimtaasoo kaanuu ay ahayeen yaftaruunaha kuwa been abuurta cala alawsaaqi asaafila, mujtamaca qaybihiisa hoose ay ku been abuuran jireen. Ilan dadku waa kala ahaayeenoo dadna dad xoog xoog badan bay ahaayeenoo odayaal lahoo madaxa lahoo laandheero oo dad noocaas ahay, dadna dad masaakiin oo awsaada hoosey ahayd. Awsaada hoose marka madaalimtii iyo dulmiyadii ay ka geli jireen iyo xadgudubkay ku samayn jireen, taasna in laga joojin doonay iyadana garteen. Waimtinaacuhum iyo reebtoomidooda can ilmadaalimi, dulmiyaal ay ka istaagaan, allatii midaasoo kaanuu ay ahayn yaftaruunaha kuwa been abuurta cala alawsaaqi asaafila, mujtamaca qaybihiisa hoose. Wa can isayi'aati, sayi'aadna inay ka istaagi doonaan, allatii sayi'aadkaasoo kaanuu ay ahayn yajtaraxuunaha kuwa sameeya sabaaxan masaa'an, yaani waxa weeye galab iyo aroorba, nis hore iyo nis dambaba wixii sayi'aaday samayn jireen in laga hor doomi doonay garteen. Carafuu way garteen buu sheekhu yidhi hada almacnaa, macnahaasay garteen. Fa kaanat waxay ahayd marka nufuusuhum nafafyaalkoodu ta'baa mid diidaysa can qabuuli hada alwadci, wadciga noocaasa ama yacni qaabka noocaasa naftooda ayaa markaa diidaysay almukhzi, yacni wadciga noocaasee dullaynaya ee ihaanaynaya ayay marka diidanayeen. Santaagoodii iyo kibirkoodii iyo waxoogaagoodii inay iska sii wataan bay rabaano, ihaana bay u arkaanba in la dulaynayo. Waa aragtidooda sa iyagu rumaysanayo. Maxay u diidayaan? Laa likaraamatin uma diidayaan, yacni wanaag doonitaankii, wa khayrin iyo khayr doona uma diidayaan, karaamo iyo khayr daraaddii uma diidayaane. Maxay u diidayaan marka? Bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamahu, waxay doonayaan inay aakhiradoodii iyo hortoodii iyo noloshooda inta hore Inay fasaadiyaan oy fujuur la yimaadaan unbay doonayaan. Macnaha waxa weeyaan oo inay waxoodii sii qastaan unbay rabaane, dad xumaan inta loo soo bandhigay wanaag doon ah oo wanaag ay doonayaan daraaddeed u diiday arrinkan ma ay aha. Saas way macnaha. Bal yuriidu wuxuu doonayaa alinsaanu liyafjura, inuu faajirnimo sameeyo ayuu doonayaa, amaamahu hortiisa. Yacni waxa weeyaan waxa ka horreeya yacni cimrigiisa iyo noloshiisa inuu fujuur sameeyo, taa unbay u dagaalamayaan mooye, niman karaamo ka tagtay soo dhacsada leh ama karaamo iyo khayr doona ma aha. Carafuu way garteen kulla daalika, intaasoo dhan bay garteen. Macnaha waxaa lagu soo ururin karaa hadalkaasoo dhan noloshoodii oo dhan in la bedeli doonay meeshay ka fahmeen wey macnaha. Carafuu kulla daalika, intaasoo dhan way garteen, jayidan, si fiican bay u garteen. Walaakin maada sayafcaluun, maxayse samayn doonaan? Garanay cudurkiiyo daawa aaway waayo. Walaakin maada sayafcaluuna, maxayse samayn doonaan? Amaama rajulin, nin horti, saadiqin oo runlow ah, amiinin oo haddana aamin ah. Ninkay hayaan ee waxaan soo bandhigay ee arrintan wataay waa nin runlow oo aamin ah oo haddana waxa weye run badan oo bulshada dhexeeda sumcad ku leh oo kelimadiisa la maqli wey. Maxay samayn marka? Mabdu' waa khadhaadh yahay oo arrintu waxa weeye caadaadkii iyo taqaaliiddii iyo wixii aabba laga soo gaadhay baa la duminaya, oo waa arrin laga dagaalamo oo rag ma fiirsan karayo. Ninka watase nin lala dagaalami karo oo siraac iyo looltan lala geli kara ma ahee. Maxaa lagu jawaabay marka? Maxay sameynay Qurayshi? Saas way macnaha. Aclaa masalin, tusaale ka ugu sarreeyo weye nabigu ka hadlaya. Aclaa masalin, tusaale ka ugu sarreeyo weye lilqiyami albashariya, basharku waxyaalaha uu qiimeeyo, qiyamka iyo akhlaaqiyaadka basharku uu qiimeeyo masalkii ugu sarreeyey waay. Walimakaarimi alakhlaaqi, iyo akhlaaqda teeda wan wanaagsanna mithaalkii ugu sarreeyey wey nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Lam yacrifuu, mayna garanin, lahu nabiga nadiiran mid la mid ah, walaa masiilan iyo mid u dhigma ma ay garanayaan, khilaala fatratin muddo dhexdeed, tawiilatin oo dheer, oo min taariikhi alaabaa'i waalaqwaam, yacni bulshooyinka iyo awowyada iyo aabbayaasha taariikhdoodii markay dib u raacaan nin u dhigma ama la mida ma soo heli karayaan. Nin noocaasa wey marka ninkay ishayaan mabaadi'dantadaata ka xanaajisayna soo bandhigay, mabaadi'duna khatartooday leeyihiin. Maxaa la samayn karaa marka? Maada sayafcaluun, maxay samayn doonaan? Taxayaruu fii dalika, waa ku wareereen arrinka, jawaabtay bixin lahaayeen bay ku wareereen. Wa xaqa lahum, waxaana u sugnaaday oo gar u yeesheen an yataxayaruu, inay wareeraan. Inay wareeraanna gar waa uleeyihin. Ninka miyaan dilaa? Qoys adag buu ka dhashay. Miyaan dacaayadaynaa? Dacaayadi qaban mayso, waa ninkii la yaqaanay. Yacni waxaan ka sheegnana maba jiro. Ma u gacan qaadnaa? Maxaa la samayn? Waa wareereen, talaa farooda ka baxday wey macna. Wa bacda idaarati fikratihim, fikradoodii markay warwareejiyeen kadib, fikradoodii warwareejinteedii kadib iyo rogrogiddeeda kadib, lam yajiduu maysan helin sabiilan, jid mayna helin, jid ay kula dagaalamaan ama kaga hortagaan waaye, ilaa an ya'tuu inay yimaadaan mooyaane, ilaa cammihi adeerkii Abi Taalib ay u yimaadaan mooyaane. War wax kale ma haynee, bal aan adeerkii uga dacwoonno. Intaasay xal ku noqday. Markii si walba loo rogo, loo gorfeeyo, hadalka la qaadaa dhigay, waxay noqotay war adeerkii aan uga dacwoonno. Intaasaa laga badin waaya. Fa yatlubu ay ka doonaan minhu Abu Taalib inay ka doonaan ayay markaasi isla ogolaadeen, an yakufa inuu ka celiyo ibna akhiihi, wiilka uu adeerka u yahay, isaguba fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay. Wiilkani waxa uu haye ee uu ku sugan yahay ee uu yani uu sheegahaye ee uu mabaadi'danada ka sheegayo hadaayo, arrinkaa inay ka codsadaan bay macnaha wax way u aadayaan. Wa ra'ow waxayna arkeen liilbaasi dalabihim, haddii marka Abu Taalib loo tegayo oo Abu Taalib looga dacwoonayo nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh adeerkii, waxay doonayaan hadalka inay u xidhaan maro oo dhabnimo ah, hadalka dhayal dhayal intay ka saaraan iyo ciyaar ciyaar ka saaraan inay jiddiye u muujiyaan bay rabaan. War Abu Taalib seebaan wiilkana meeshuu ka jooga waa ognahay, seebaan marka uga dhaadhicinaa oo arrintu meeshay inaga taagan tahay ee inala gaadhsiisan tahay seebaan uga dhaadhicinaa. Arrintaa marka laga tashaday tii uu meesha kaga hadlaya, macnaha aan arrinka yaana dhihi wiilkaagan yarka abaana dhibahaye, aan ka dhigno mabaadideennii dhan in la dumin rabo oo khatarba inagoo dhan ba aan saaran, saasoo maro noocaasoo kale aan u gelino. Wa ra'ow waxay arkeen liilbaasi dalabihim, Codsigooda yacni si ay u huwiyaan libaasa aljiddi, dhabnimo maradeed, maro dhabnimo, yani hadalka si ay ugu muujiyaan inuu dhab yahay, maro noocaasa si dalabkooda iyo codsigooda ugu gudbiyaan, iyo walxaqiiqati, jiddiga xaqiiqadu waa isku mid, inay xaqiiqo iyo dhabnimo maradeed u geliyaan oy huwiyaan codsiga Abudaalib ay u gudbinayaan daraaddeed ayaa waxay arkeen an yaquuluu inay yidhaahdaan oo Abu Taalib hadalkan u gudbiyaan, ina adacwata yeedhid dadka loogu yeedho ilaa tarki aalihatihim, ilaahyaalkooda oo laga tago, ilaahyadanada oo ha laga tago dadow ka guura waxba ma tarayaane la yidhaahdo, iyo walqawla odha bicadami nafcihaa inaysan waxba anfacaynin la yidhaahdo, iyo wa qudratiha inayna tabar iyo awood lahayn la yidhaahdo, sabbatun waa cay qabiixatun oo foolxun, wa ihaanatun waa dullaysi shadiidatun oo daran laha ilaahyadanada la ihaanaysanayso la dullaysanayo. Saasay ka dhigeen masaladii dhamid, macnaha waxay u bedeleen ilaahyadii baa meel lagaga dhacay, annagaa meelna lagaga dhacay hadday dhihi lahaayeen warde odayaal baa tiida iska sabra wey, intaa unbaa ku filan soo ma, wiilka waa wiil yaroo dasheena bal iska dulqaata. Laakiin meeshu hadday gaadhay war ilaahiyadii baa wax loo dhimay oo la caayey, wax hadhay oo markaasi lala hadhaayay ma jirto macna, maradaasay marka u geliyeen. Ina adacwata ilaa tarki aalihatihim, ilaahyaalkooda oo laga tago dadka loogu yeedho, iyo walqawla odhaahda bicadami nafciha wa qudratiha, awood iyo nafci midna inaysan lahayn la yidhaahday, sabbatun waa caybay dheen qabiixatun oo foolxun, iyo waihaanatun dulaysi shadiidatun oo daran laha aalihada la dullaystoo la ihaanay. Wa fiihi waxaana ku sugan weliba hadalka tasfiihun. Tasfiiha waxaa la yidhahdaa safaha baa la yidhahda ruuxa markaad fudayd ku tiriso, fudayd iyo caqli xumo iyo markaad ku xukunto iyo jahli ayaa la yidhahda tasfiiha la yidhahda. Marka safiihnimo ku xugmin waayo, wa tadliilun baadinimo ku xugmin weye liaabaa'ihim awowyadood alladiina kuwaasoo kaanuu ahaa calaa haada addiini diintan soo haysa. Meesha kale iyadana ka abbaareen waxa weeye awowyadana wax loo dhimay, isirkaan ka soo farcannay oo dhanba wax la badbaadiyeyba ma jiro. Oo Abu Taalib isirkiisi baa meesha ku jira sooma. Waxay doonayaan marka inay dhaqaajiyaan isirkii, wax uma hadhin oo ilaahiyadii meesha wax uma hadhin oo wax inoo hadhayba ma jiro. Wajaduu waxay heleen hada sabiila, jidkaasay heleen marka, fatasaaracuu way u degdegeen ilaa suluukihaa, jidkaa qaaditaankiisa marka u degdegeen, jidkaa aan marna oo odayga aan saa wax ugu jeedina yidhahda. Wafdu Qurayshin ilaa Abi Taalib marka waa wafdigii reer Qurayshoodoo Abu Taalib marka u timid. Odaygii baa la soo gaadhay. Odaygii baa marka inta loo yimid baa hadalkii loo jeedinaya oo looga dacwoonaya nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi mashaa waxaa socday rijaalun rag oo min ashraafi Qurayshin, Quraysh odayaasheeda ka mida ayaa aaday ilaa Abi Taalib bay aaday. Fa qaaluu waxay dhaheen yaa Abaa Taalibin, Abaa Taalibow, ina bna akhiika, wiilkaad adeerka u tahay, qad saba wuxuu caayay aalihatina, ilaahyaashanadii buu caayay, wa caaba wuxuu ceebeeyey diinanaa, diintanadiina waa ceebeeyey, wa safaha wuxuuna caqli xumo iyo jahli ku xukumay axlaamanaa, cuquushannadii, cuquushannadiina wuxuuba ka dhigay waxaan waxbaba ahayn, wa dallala wuxuu baadinimo ku xukmiyey aabaa'anaa, awowyadanna, fa ima an takufahu cannaa, inaad naga celiso, dhowr khiyaar bay hordhigeen, ama naga celi, fa ima an takufahu cannaa inaad naga celiso, wa ima an tukhalliya iyo inaad bannayso baynana wa baynahu, annagii isaga aada sukaana bannayso, ama faraha ka qaado beri baan ka ahayd noo daa annagaa iska celinayna, ama naga qabo wiilkaagii weeye, labadaa mid yeel. Maxaa yeele fa innaka adugu weliba waxay kusii qalqaashanayaan leeyihiin, waxaadna og tahay adig iyo annagu inaan isku mabda'nahay, isku diin nahay, wiilkan kalaata qoysnimo waad usoo dhawaysanay, horta sideennaba isku diin baynu nahay, adiga laftaadu waad karaahaysanaysaa, marka aanu sharkiisa kaa kaafinay faraha nooga qaad, shib nooga dhig, saasoo kale ku qalqaalinaya. Maxaa yeele fa innaka adigu bay dhaheen calaa mithli ma shay oo kale ayaad ku sugan tahay, naxnu anagu calayhi dushiisa aan ku sugannahay oo min khilaafihi khilaafkiisa, khilaafka aanu khilaafsannahay eenu anagu ku dul sugannahay mid la midaad adiguba ku suganta waad khilaafsantah, fa nakfiikahu aanu kaa kaafine sharkiisa, anaguna aan iska kaafino, adigana aan kaa kaafino, mabaadideennina ilaahyadeennana aan ka kaafine, faraha nooga qaad, haddaadan faraha ka qaadayninna naga qabo, wiilkaaga naga qabso. Fa qaala lahu Abu Taalib, Abu Taalib wuxuu ku yidhi qawlan hadal buu ku yidhi raqiiqan oo jilicsan, hadalka say doonayeen muusan u adkaynine waxoogaa hadal yaro dabacsan buu u jeediyey.
Yani ayaga laftooda muusan ku adkaynin oo wiilkayga ma taaban kartaan iyo agtiisa ma mari kartaan iyo yani waxa weeyaan yaad moodeen iyo muusan ku dhihine, hadal waxoogaa yara dabacsan buu ku yidhi, waa odayaashay leen. Wa raddahum wuu jawaabay raddan jawaab jamiilan oo quruxsan. Fansarafuu way noqdeen canhu xaggiisa, waa ka laabteen. Wamadaa rasuulu lahi sal lay slam, nebigu wuu socday calaa maa shay dushii buu ku socday huwa isagu caleyhi dushiisa uu ku sugan yahay, wuxuu watay buuna nebigu iska sii watay salawatullahi waslamu caleyh. Yudhiru isagoo muujinaya diin Allahi, ilahay diintiisa isagoo muujinaya, wayadcuu dhawaaqaya ilayhi ila Allah, xagga allana dadka ugu dhawaaqayo dadka diinta gaadhsiinaya ayuu nebigu sal lay slam arrintiisa iska sii watay. Odaygii marka Abu Taalib ahana lagu guulaysan waay oo arrinkii la doonayay laga gaadhi waay. Ma uu doonaya Abu Taalib wiilka yarkaa ee uu adeerka u yahay nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh in uu dareenkiisa waxyeelo ma doonayo. Wuxuu ka dagaalamaya taas waay, aad buu u jeclaa. Sidaa daraaddeed wax dareenkiisa waxyeelahaya inuu ku taliyo ama uu go'aansado ama uu dad ku garab istaagaayo ma uu doonayo. Midaasana waxay u noqotay difaac weyn u noqday nebiga salawatullahi waslamu caleyh iyo dacwadii uu dadka gaadhsiinay. Ina Allaha la yu'ayidu hada addiina birajuli alfaajir waay. Ilahi subxana wa tacala hadduu doonayo diintiisa inuu xoojiyo, gaal buu hadduu doono u adeejini, soo ma gaal buu u adeejin oo usoo diri, markuu yani laga dhamaysto oo uu meeshii la doonaya wax gaadhsiiyena isagana waa la iska tuuri macna. Rabbi subxana wa tacala wax caajis gelinaya ma uu jiro, wax caajis gelinaya ma jiro. Abu Taalib baa halkaa Ilahi subxana wa tacala diintiisa kusoo gaadhsiiyey. Almajlis alistishaariyu likafi alxujaaji can istimaaci adacwa. Haddii lagu guulaysan waayey Abu Taalib in arrinkii lagu qanciyo, nebigana salawatullahi wasalaamu caleyh dacwadiisii uu wato oo ay soo afjari la'yihiin, halkaa mar la marayo oo laysku rafaadsan yahay ayaa waxaa soo dhowaatay waktigii xajka. Waktigii xajka oo carab oo dhan yacni dadkii xujaajta ahaa meesha ay isugu wada imaan doonaan ayaa soo dhowaatay. Marka waxaa marka laga tashanaya oo intay isu yeedhaan odayaashoodii iyo baarlamaankoodii iyo nin alla ninkii talo lahaa oo dhan la isugu yeedhay, waxaa laga tashanayaa war ninkan iyo dadka xajka imaanaya seen u kala hor istaagnaa. Dacwadii innaga dhexdeena waabatana sidan ina yeeshee, laakiin saysan inoo sii dhaafin see baan isagiiyo dadka u kala dhex marnaa oon dacwadiisa dadka uga hor istaagnaa. Taasaa laga tashanaya. Almajlis alistishaariyu, golihii talada, oo maxaa laga tashanaya? Likafi lxujaaji, xujaajta oo laga hor istaago oo laga celiyo can istimaaci dacwati, dacwada nebigoo la dhegeysto salawatullahi waslamu caleyh. Golihii taladoo marka fadhiya oo la tashanayo oo la gorfaynayo, war dadka see baan uga celinaa iyo ninkan u kala dhex istaagnaa oo dacwadu aynan dadka u gaari lahayn, golihii oo tashanay bay marka. Wa khilaala hadihi alayaam, maalmaha dhexdooda siraaca iyo looltanku nebiga iyo wuxuu ka dhexeeyey salawatullahi wasalaamu caleyh iyo adeerkii Abdaalab oo garab safaniyo odayaashii kale Qurashay. Hadda laakiin waa guuro, meel kale u guuray. Wa khilaala hadihi alayaami, maalmaha dhexdooda ayaa ahama waxaa muruggeliyey Qurayshan, Quraysh waxaa muruggeliyey amrun arrin aakharu oo kale, arrin kalea meesha soo galay oo muxuu yahay? Wadalika kaasina waxa weeye ana aljahra, la jahrid bidacwati, dacwada lala jahraayo, lam yamdi ma uusan marin calayhi dushiisa ilaa ashhurun bilo mooyaane macduudatun oo tirsan, bilo oo tirsan ayaa ka soo wareegay dacwada markuu nabigu la jahray salawatullahi waslamu caleyh, xataa qaruba ilaa uu soo dhowaaday mawsim alxaji, xajka xilligiisii ilaa uu soo dhowaaday. Muusimka laba macno waa la yidhahda, muusimka waktigana waa la dhahaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa isu imaadka aad u weynee dadku isugu yimaadaanna waa la yidhahda, labadaba waa la dhahaa, labada macnoba waa. Marka waxaa soo dhowaaday iyadoo muddo dheerba aysan ka soo wareegin markuu nebigu dacwada inuu la jahro bilaabay ayaa waxaa soo dhowaaday xilligii xajkaa soo dhowaaday. Wa carafat waxayna garatay Qurayshun, Quraysh waxay garatay anna wufuuda alcarabi, carab wafdiyaalkeedu sataqdumu inay soo geli doonto calayhim dushooda, inay soo geli u imaan doonto, macna inay kor ka imaan doonto oo ay ku soo degi doonaan ayay garteen. Fara'ad waxay aragtay oo la qumana annahu laabudda inay laga maarmaan tahay min kelimatin, kelimo inay laga maarmaan tahay oo yaquuluunahaa ay yidhaahdaan lilcarabi, carab ay ku dhahaan, fii sha'ni Muxamedin sal alla alay wasalam, Muxamed arrintiisana ku saabsan. War dadkii waa inoo soo socdaane oo qabaaishii waa imaanayaane, ninkanse waaba layna weydiino, innagu haddaynan kalaba horteginba War waxaan dhexdiina laga sheegayo muxuu yahay baa layna dhihi, maxaan dadka ugu jawaabnaa? Bal hal kelimo oon isku waafaqno oo dadkaa isu imaanaya aan u jeedino, aan isku waafaqno, saas way macana, si aan hadalkeenu isu dabamarmarin. Maxaan ku dhahnaa dadka? Xataa laa yakuuna, si aysan ugu ahaanin, lidacwati dacwadiisa si aysan ugu ahaanin asarun wax raad ah fii nufuusi alcarabi, carab nufuusteeda, carabi si aysan dacwadiisa iyo diintiisa aysan ugu saamoobin oysan wax uga qaadanin daraaddeed, waa inaan hadal isku waafaqno, hadal ku saabsan ninkan arrinkiisa waa inaan meel dhigno. Faijtamacuu way kulmeen ila alwaliid ibni Mugiira, odaygaasay u tageen, Alwaliid ibni Mugiira, yatadaawaluuna ayagoo qaadaa dhigaya fii tilka alkelimati, weedha iyada, kelimadii ay u jeedin lahaayeen dadka ayagoo qaadaa dhigaya gorfaynaya ayay Waliid ibnulmugiira u tageen odaygii. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi alwaliidu, Waliid wuxuu ku yidhi, arrinta macnaha laysugu loo tegey ee sababkeedu dadka meesha isugu geystay baa sidaas macnaha. Marka laakiin weli lama guddoominino, kelimadii layskuma waafaqin, haddaa la niqaashaya. Fa qaala lahu wuxuu ku yidhi alwaliidu, Waliid wuxuu yidhi: ajmicuu kulmiya fiihi dhexdiisa ra'yan, ra'yi waaxidan oo keliya, hal ra'yi inoo ururiye oo isaga arrinkiisa hal ra'yi aan ka wada yeelanno. Walaa takhtalifuu, hana isku khilaafina, oo fa yukadiba uu beeniyo bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale aad uu beeniyo. Haddii inta laynoo yimaado aynu kala hadalno oo qolaba war ka sheegto, war iyagaaba iskhilaafsan baa la odhan, warkeenu inuu been yahayba wuxuu ku soo bixi markii inagii meesha wada deganina wada odayaasha ahayd ninkan arrinkiisa ninba meel ka abbaaro oo dacayadeennii iskhilaaf, ila waxoodi waa dacayad weeyaan, wax xaqiiqa ma hayan, reality ma hayaan. Mid wuxuu odhanaya macnaha waxa weye waa beenaale, mid wuxuu odhan waa saaxir, mid wuxuu odhan waa majnuun. Hadalkeennu hadduu isdaba marmaro warkeennii baa isbeenini sooma. Marka saynaan isu beenin oo warkeennu isu dabamarin, hal kelimo inoo ururiye oonu wada dhinacan oo wayarudda si uusan u radinin qawlukum hadalkiinu bacduhu qaarkii bacdan qaarka kale si uusan u radinin. Qaaluu waxay yidhahdeen: fa anta adigu faqul dhe marka, bal adigu ka hormar, bal noo dhe wey macna hadalkaas ninkii murtiile ahaa ee soo dhufan lahaa baa la rabaa, bal adigu adaa oday noo dhe. Qaala wuxuu yidhi: bal antum idinku faquuluu dhaha, asmac waan dhegaysan, idinku ku hormaro anaa idin dhegaysan saas. Qaaluu waxay dhaheen: naquulu waxaanu dhahaynaa kaahinun, waa wadaad xumow. Kaahinka waxaa la yidhahdaa waa dadka jibanka la shaqaysto, can ariiqi iljinni isku daya inay heybka ka ogaadaan, kuwa noocaas waa saasaan odhanaynaa ba dhehen, waa Kaahin. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, wallahi ilaahay baan ku dhaartay, maa huwa bikaahinin. Waxaa la yidhi haddaad yani been sheegayso mid lagaa qaato sheeg, mid runta u yareeg sheeg, laakiin haddaad been qayaxan aadna la soo fadhiiso oo nin walba garanaya caasho garatay ah, laga qaadan maayo. Marka beentooday doonayaan, ay dacaayadday doonayaan inay faafiyaan bay doonayaan inay runta u yar ekeysiiyaano bal wax looga qaataanoo dadku qaadan karaan inay ka sheegaan macna saas. Marka wuxuu yidhi: wallahi maa huwa bikaahin, ninkani Kaahin maaha, Kaahin weeyaanna nina idinka dhegeysan maayo. Maxaa yeelay laqad ra'aynaa waanu aragnay buuri alkuhaana, kuhaanta waanu naqaanaa buuri, kaahiniinta waanu naqaanaa. Famaa huwa ma uusan ahaanin buu yidhi bizamzamati alkaahini, kaahinka muumuudiisii ma laha buuri, walaa sajcahu hadalkii kaahinkee la qurqurxiyeyna ma laha buuri. Zamzamada waxaa la yidhahdaa waa sawt ama dhawaq aad maqlayso aadan la fahmaynin, muumuu weya macnaha, wax muumuu ahoo shanqadh noocaasoo kaleeta, macnaha markay macnaha wax sheegahayaan oo wadaad xumowgu wax sheegaya unbaa hadalkiisa waxba lagama fahme, ilan jin iyo balaayo la hadlaan, muumuu unbay dadku ka garanayaan macna. Marka zamzamadiisii oo kaleeto ma lahan macna. Sajcigana waxaa la yidhahdaa isagana, sajciga waxaa laga wadaa hadalka la qurxiyey ee yacni laga ilaaliyey deelqaafka inta laga ilaaliyey gabay ahaanta u taxan ee yacni dhammaadkiisa isu egege, dhammaadkiisa kelimadu ku dhammaanayo ayaa isku qaab u dhacay. Sajcigana hadalkaasaa la yidhahda. Qaaluu waxay yidhahdeen marka haddaad kaa noo diiday fa naquulu waxaan odhanaynaa majnuunun, waa nin waalan baan marka odhanayna, taa haddaan waan ka guurnay ka tagnay taas. Qaala wuxuu yihi: maa huwa bimajnuun, war ninkuma waalnaa, laydinkana dhegaysan maayo, waa waalanya. Laqad ra'aynaa waanu aragnay buuhi oo waanu naqaanaa aljunuuna, waalida waanu naqaanaa buui, wa carafnaahu waanan garannay. Maa huwa ma laha buu yidhi isagu bikhanqihi, waalida isceejinteedii ma laha iyo suuxdinteedii, ilaan waalida ruuxa waalani waa isceejiya waana suuxaa soo maa.
Suuxdintii iyo isceejinteedii ma laha. Walaa takhaalujahu, dhacdhiciisiina ma laha. Dhacdhac ruuxa waalan uu macnaha dhacdhace kufkufo iyadana ma laha. Walaa waswasatahu, waswaaskii uu ruuxa waalan lahaan jirayna ma laha. Qaaluu waxay dhahdeen, fanaquulu, marka waxaan odhanaynaa shaacirun, waa gabayaa, hadalkiisaa macaane, marka aanu xagga gabayga u saarno. Qaala wuxuu yihi, maa huwa bishaacir, gabayaana ma ah, laydinka dhegaysan maayo, waa gabayaa. Laqad carafnaa, waan garannay buuhi, ashicra, shicirka waanu garannay, kullahu dhammaantii shicir hore waan naqaanaa, rajazahu wa hazajahu wa qariidahu wa maqbuudahu wa mabsuutahu, noocyadiisaasoo dhan baan naqaanaa. Macnaha waa noocyada gabaygu uu qaybsan waay. Gabayga carabta macnaha waxa wuxuu samaysan yahay, yani wuxuu leeyahay miisaan buu leeyahay, miisaanuu kale leeyahay oo wuxuu leeyahay yani noocyo badan buu leeyahay. Noocyadiisii buu marka meesha ka tirinaya. Rajazahu, noociisa rajaska le, baxrurajaska la yidhahdaan naqaana, baxrurajaska ayaanu naqaana, waa baxr min buxuuri shicr alcarabi baa la yidhahdaayo. Culimada qaar baaba diidanba inuu shicirka carabiga lagu tiriyo macnaha baxrurajaska. Manduumadiisa iyo tixdiisana waxaa la yidhahdaa urjuza la yidhahda, jamcana araajiiz baa la yidhahda. Bilaraajiizi yabna lu'mi tuuciduni, maxaa wa fi laraajiizi khiltu lu'ma waalkhawra, soo mahayn saas. Marka araajiiza rajazahu waa gabayga nooc ka mid a, hazajkuna waa nooc ka mid, hazajka waa nooc ka mid a. Mafaaciilun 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 mafaaciilun, qaabkaas u dhacaa, miisaankaasuu leeyahy, macna miisaankaasuu leeyahy midka macnaa hazajka la yidhahda. Wa qariibahu isagana waa naqaanaa buuri. Qariibku taqriiban nooc ka mida ma ahee, laakiin waa gogoynta, waa shicirka qardiga asalkeeda goyntaa la yidhahda. Qariibku marka shicirkaa dhan baa qariib la yidhahdaa oo magac u yahay mooye, nooc shicirka ka mida qariib maaha. Wa maqbuudahu, nooca maqbuudka la yidhahda isagana waa naqaanaa buri oo waan baranoo shicirka ka mid, isagana waa noocu noocyadiisa ka mida, macna waa nooc yani isagana yani taqriiban xarafka shanaad baa laga xasaabay dhahaano la gogoyo. Mabsuud isagana waanu naqaanaa buri, kiisa mabsuudka mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun saasuu ku yimaadaa, yani miisaankaasu isaguna leeyahy. Adiga noocyada waxa weeye cilmiga caruudka la yidhahda ayaa ka shaqeeya, waxa weeye waa noocyada uu shicirka carabiga u qaybsamo. War nooc shicir carbeed ku yimaado oo dhan kulligii waynu naqaanaa buuri. Ayib, famaa huwa, ma uusan ahna marka bishicri, shicir ma ah, waxaanu ninkani la yimid shicir maaha. Qaaluu waxay yidhahdeen, fanaquulu, marka waxaanu leenahay saaxiru, geed walba naga saartay, bal saaxir marka aan dhacno. Qaala wuxu uhi, ma huwa bisaaxir, saaxir maaha buuri. Laqad ra'aynaa, waanu aragnay buuhi, assuxaara ama assaxaara, labada waa lagu jamcin karaa, jamcu saaxir waa assaxaara iyo assuxaara, labada waa lagu jamciya. Nimanka saaxiriinta waanu aragnay buuhi wayo, wa sixrahum, sixirkoodana waanu aragnay buui. Famaa huwa, ma uusan ahaanin buuhi, mana laha, binafsihim, af afuufidoodii, walaa caqdihim, iyo gunguntidoodii, ama walaa cuqadihim, waxay gugunti jireen iyo waxay ku afafuufi jireen, ku tuftufi jireen midna ma laha buui. Miyaad aragteen isagoo wax guguntahay ama wax ku tuftufaay? Maya. Marka waxa weye ma noqon karayo suxarada, waxaasaa lagu yaqaan. Wa min shari nafaahaati fi lcuqadi, yani intay marka hore wax guntaan oo wax habeeyaan ayay markaa kadibna wax ku tufayaan. Ma laha buuri marka qaabkooda. Qaaluu waxay dhaheen, famaa naquulu, maxaa leeyahay marka nadaalisay markii horese waa nagii ku bal adigu nagu hormaroo tala soo jeediy, wax anaga dhan bushisay, bal adigu marka tala keen, marka maxaan idhahnaa? Qaala wuxuu yihi, wallahi ilaahay baan ku dhaartay, ina liqawli, hadalkiisu wuxuu leeyahay la xalaawatan, macaan, hadalkiisu aad buu macaan yahay. Wa ina aslahu, guntiisuna lacadqun, waa geetimireed. Wa ina farcahu, laantiisuna la janaatun, midho la gurto waay. Saas wey. Yacni haddaad gunta fiirisana qiimuu ka leeyahay, haddaad laanta fiirisana qiimuu ka leeyahay. Cadqi haddii la yidhaahdo oo la kor dhigo, caynka la kor dhigo, geedda timirta baa la yidhahda. Cidqi haddii la yidhahdo caynta la hoos dhigana, waxaa la yidhahdaa laanta midhuhu ku fadhiyaan, rucubta la dhaho. Saasay macnaha ka leeyihin. Waa meesha laga yidhaahdo hadduu yahay geedka la yidhahdo cinabka, hadduu yahayna rucubtiisaas midhuhu ku fadhiyaan waxa la yidhahda cunquud baa la yidhahda, cunquud. Timirtana waxa la yidhahdaa cidqi baa la yidhahda. Saasay ka leeyihin. Marka wuxuu leeyahay asalkana waa ka fiican yahay, farcana waa ka fiican yahay, hadalkiisuna aad buu nacay. Ayib, wamaa antum, idinkuna ma tihidin, biqaa'iliina, kuwa odhanaya, min haada, kaa xaggiisa, shay-an, waxba ka odhan maysaan, waxaad soo sheegtaan oo dhan wax ka dhihi maysaan, ilaa haddaad ka tidhahdaan curifa, waa la garanaya, annahu baatilun, inuusan waxba ka jirin. Waxaad sheegteen oo dhanna haddaad sheegtaan dadku way arkiyo, Inaan waxba ka jirin baa yay dadku garanayaan. Marka beentiinaa soo bixi, wixii inuu dacaayad yahay hayay dadku garanayaan macna. Wa ina aqraba alqawli, isagu marka hadal cusub ma keenahaye, hadalladoodii lasoo jeedjeediye, ra'yadii lasoo jeediyey unbuu mid ka mida rajaxaya. Wa ina aqraba alqawli, hadalka ugu dhow, fiihi dhexdiisana, lian taquuluu waa inaad tidhahdaan saaxirun, saaxir unbaa ugu dhow. Wixii kale oo dhan waa wax dacaayad inay tahay oo been inay tahay markaba la garane, laakiin kana laga yaabaa waxoogaa in lagu yaro wareeree, saaxir umaan ku daysan. Jaa'a wuxuu la yimid baan odhanaynaa biqowlin, hadal buu la yimid, hadalkaasi huwa isaguba sixrun, yufariqu wuxuu kala caydhinayaa bayna almar'i ruuxa iyo wa abiihi aabihi, wiilkiiyo aabihii buu kala caydhinaya, wa bayna almar'i wa akhiihi, ruuxiyo walaalkii, wa bayna almar'i wa zawjatihi, ruuxiyo xaaskiisa. Macnaha xagga waxay uga yara ekeysinayaan sixirka. Sixirka sidiisa dad isjecel baa lagu kala caydhiyaa, dad isnecebna waa la isku ogoleysiiyaa, madiidada oo kale. Marka waxay ka dhigayaan dadkii mabda'a ku kala tegey, mabda'a ku kala tegay. Ilaan mu'minku markuu mu'min noqdo aabihii ay islaayaan way kala tegi soo maa? Ninkii hadduu gaal yahay oo xaaskiisii macnaha waxa muslimad noqoto way ka tegey. Wixiibaa marka waxay ka dhigeen sixirka dhankaasi u ekeysiiyeen oo mabda' baa dadka ku kala tegey. Kala tagidiiba iyagu sawira marka waxay siiyeen sixir uu dadka sixray buu ku kala caydhiyey, oo wiilkiin iyo aabihii buu laysku kari laayahay, wuu sixray. Taas aan dhahna macna. Wa bayna almar'i ruuxa iyo wa cashiiratii qoyskiisa ayuu kala caydhinaya. Dadka qoysaskay ka dhasheen iyo qabaaishoodii baaba lagu kari la'yahayba, ninkan unbayba daba dhigteen. Marka wuxuu ku akriyey baladuu garo, wuu sixray. Fatafaraquu way kala tageen, canhu xaggiisa Waliid bay ka tageen, bidaalika arrinkaasayna ku kala tageen. Hadalkaasaa la guddoonsaday. Wafdidu markay noo timaado, xujaajtu ay timaado sanadkan, hadalkaan isku waafaqsannahay ha noqdo ninkaasi waa saaxir, oo bulshadii isku duubnayd ee walaalaha ahayd ee isdhashay ee wada dhalatay ayuu kala cadhiyey, wax ishayana ma jiro saas. Wa tufiidu waxay faa'iideynaysaa bacdu riwaayaat, riwaayaadka qaarkood waxay faa'iideynayaan ana alwaliida, ninka Waliid leeda, lamaa radda markuu radiyey calayhim dushooda, markuu ku celiyey kullamaa caraduu lahu, wax alla waxay usoo bandhigeen oo dhan markuu ku celiyey ku diiday, qaaluu waxay idhahdeen: arinaa marka, arinaa natus, ra'yaka ra'yigaaga natus, alladii ra'yigaasoo laa qadaadata wax ceeb ah fiihi dhexdiisa aysan ku jirin. Laa qadaadata fiih, qadaadada waxaa la yidhahdaa bimacna alcayb waddilla, ra'yi aan dulli lahayn oon bushi lahayn oon ceeb lahayn oon dhaliil lahayn, bal ra'yigaa natus marka waxanagii oo dhan dhaliishay. Ayib, faqaala lahum wuxuu ku yidhi: amhiluunii, ii kaadiye, isuga, xataa ufakira ilaa aan ka fikiro fii dalika arrinkaas, arrinkaa aan ka fikire, wakti isiiya, waxoogaa ii kaadiye. Fadalla wuxuu ahaaday alwaliidu, Waliid wuxuu ahaaday yufakiru in mid fikiraya, wa yufakiru oo fikiraya, yacni intuu meel galay buu marka wuxuu bilaabay inuu fikiro bal hadalkii ninka lagu odhan lahaa, xataa abdaa ilaa uu u muujiyey lahum iyaga ra'yahu ra'yigiisi ilaa uu muujiyey, alladii ra'yigaasoo dukira la sheegay aanifan mar dhow aan soo sheegnay, ra'yigii mar dhow aan soo sheegnay. Macnaha waxay riwaayadu muujinaysaa ra'yigan ah in saaxir laysku waafaqo oo lagu yidhaahdaay, ra'yigaasi markiiba muusan soo dhufanine, laakiin waqti dheer bay ka qaadatay inuu fikiro oo wakti la sugo oo soo dadaalo oo wax rogrogo oo markaa kadib ayuu aaraada iyagu soo jeediyeen buu ka badin kari waayey. Saaxir aan dhahno bu marka saas. Low ay jiri lahayd nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi meel ay ka duri karaan oo lugta ka gelin karaan, way duri lahayd. Wax walba intay isu geeyeenba waxay dhaafin waayeen saaxir. Saaxirnimada lafteedii may garowsana oo iyaga laftooda waa kuwan diidanoo le war saaxir ma ninku ee, laakiin waxa weeyaan dadka unbaa ku qanci kara waay. Wa fi lwaliidi, ninkaa weliida dhexdiisu anzala allahu ilahay kusoo dejiyey 16 aaya, 16 aayadood oo min suurati almudathir ayaa lagu soo dejiyey. Isaga arrinkiisa lagaga hadlay aayadda 11aad laga bilaabo ilaa 16aad. Wa fii khilaaliha, aayaadka dhexdooda ayaa suwira waxaa la sawiray kayfiyata tafkiiri, qaabka u fikiray, siduu u fikirahayay ayay aayaadku marka ka warrameen. Inahu fakara wa qadara faqutila kayfa qadara, uma qutila kayfa qadara, uma nadara, uma cabasa wabasara, uma adbara wastakbara, faqaala in hada ila sixrun yu'thar, in hada ila qawlu bashar. Aayaadkaasa marka soo degay. Inahu fakara wuu fikiray, wa qadara wuuna qiyaasay, faqutila waa la lacnaday, kayfa qadara seebuu u qiyaasay, seebuu u qadaray, uma qutila ha la lacnado, lacnada Allah ku dhacday, kayfa qadara seebuu u qadaray, Uma nadara, wuu fiiriyey. Uma cabasa, wuu weji ururiyey oo wabasara, wuu kaduuday. Uma adbara, wuu daba jeediye. Wastakbara, wuu isla weynaaday. Faqaala, markaa wuxuu idhi: in haada maa haada, kani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir mooyaane oo yu'saru, lasoo gurtay, waa sixir meela laga keenay. In haada, kani ma ahaanin buu ihi, ilaa qawlu lbashari, bashar qowlkii mooyaane, dad kalaa soo baray wey macana, bashar kale hadalkii oo uu soo ururiyey mooye wax kale ma aha. Saasuu yidhi. Marka odhaahdiisii iyo fikirkiisii iyo qaabku wax u rogrogay ayaa macnaha waxa weeye aayaadku marka ay sawireen. Wa bacda an ittafaqa almajlisu, golihii taladu markuu isku waafaqay kadib, calaa hada alqaraari, qaraarkaa markuu isku waafaqay kadib, go'aankaa markii laysku waafaqay, ayaa akhaduu, waxay marka bilaabeen, fii tanfiidihi, inay qaraarkii fuliyaan, qaraarkii marka aan fulino. Fa jalasuu, marka way fadhiisteen, bisubul nnaasi, dadku jidadkay ku imaanayeen bay fadhiisteen. Dadku ilan jidad bay qaadaan, jidadkiibaa marka inta laysqaybay baa waxaa la yidhi: ree hebelowna jidkaa gala, ree hebelowna jidkaa gala, oday hebelowna jidkaa gala. Jidadkiibaa marka laysu qaybiyey. Xiina waktigii qadimuu ay soo galeen almuusima, markay soo galeen macnaha yani isu imaadkii dadka, laa yamuru, ma soo marayo, bihim iyaga axadun, ruux soo mari maayo, ilaa xadaruuhu, way uga digayaan, iyaahu, nebigay uga digayaan salawatullahi waslamu caleyh. Ruux alla soo maraba waxay ku odhanayaan: war nin noocaasa kaa horeeyo oo meelaha isku arki doontaane iska jir, saaxir weeye, waxbaa ka dhegeysan, saasay ku odhanayaan. Wadakaruu, waxay u sheegayaan, lahum isaga, lahum iyaga waxay u sheegayaan, amrahu, arrinkiisay u sheegayaan. Arrinka nabigana sal lay slam way uga warramayaan, macnaa yani digniin hore bay sii siinayaan. Waaladii midka tawallaa, tawalliyey, kibra daalika, arrinkaa weynankiisa midka qaadayna, huwa isagu Abulahbin waay. Arrinkaa ninka hormuudka ka ahaa intiisa badanna qaatay ee ugu weyn Abulahab wey. Faqad kaana, wuxuu ahaa, rasuululah sal lay sl, nebigu wuxuu ahaa, yatabicu annaasa, dadka mid raaca buu nebigu aha salawatullahi wasalaamu caleyh, idaa waafa, markuu yimaado, almuusima, yacni xajka meesha dadku isugu yimaadaan markuu yimaado, wuxuu ahaa dadka mid raaca ayuu ahaa, fii manaasilihim, meelahay degan yihiin buu u raaci jiray. Wa fii Cukaada, suuqa Cukaada la yidhahdo u raaci jiray. Wa Mijanna, suuqa Mijanna la yidhaahda, iyo Wadilmajaaz, waa suuqyo waay. Macnaha waxay samayn jireen xajka marka laysugu yimaado, xajka cibaado keliya looma soo aadi jirina, waxaa kaloo u imaan jireen suuqyada ugu waaweyn ee ka dhaca dhulkaas bishaasay samayn jireen macnaha, oo suuqyada magacoodii wey, Dilmajaaz iyo Mijanna iyo yani Cukaad iyo suuqyadoodii waaweynaa waay. Marka nebigu sal alla alay wasalam meelaha ay degan yihiinna waa u raaci, suuqyada waaweyn marka la aadana nebigu waa u raaci jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Yadcuuhum, isagoo u yeedhaya, ilallahi, xagga alla dadka ugu yeedhaya, yani waxa weeyaan alla subxaana wa tacala rumeeya oo diintiisa rumeeya oo i rumeeya nebi ilaah. Wa Abulahbin, Abulahabna waraa'ahu, nebiga gadaashiisa ayuu ahaadoo, yaquulu, wuxuu leeyahay: laa tudiicuuhu, war ha yeelina, fa inahu isagu saabi'un, waa mid awowyadii iyo aabadii diintiisa diintoodii khilaafay, kadaabun oo weliba beenaala, saasuu daba leeyahay. Intaa nebigu uu wareegaya salawatullahi wasalaamu caleyh, kii awowgii, kii adeerkii ahaa ee Abulahab ahaa ayaa isaguna dhiil ka daba dhaansaday, daba socdo: war iska jira beenaalaha, war ha ka yeelina, waxba ha ka qaadanina, waa mid dayra ah, waa mid naga tegey diintii awowyadiibu khilaaf, waxaasuu daba leeyahay. Saas way macana. Hadda nin Abulahab oo la yaqaanay oo oday ah, nin uu buraashadaa ka daba qaatay oo waxaa ku daba garaacay, yaa wax ka dhegaysani? Ilaa Abulahab baa la yaqaanaa. Ninkana waa nin dhalinyaro oo markaa soo kacay oo soodha bulshadiisa laga yaqaana, laakiin dadkaa dibadaha ka yimi yaqaanaan. Sidaas weyaan. Dhibkaasu marka nabiga u geystay salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa addaa dalika, waxa ay samaynayaan oo dhan wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Ma meel Ilaahay subxaana wa tacala wax ka wadwado, wax Ilaahay watay doonayaan inay hor istaagaan, ayagii baaba waxay u noqdeenba yaa ducaad u noqday. Saas wey. Dad aan xataa ka warhayninba, ilaa saan soo marnayba, dacwadu marka hore ruuxa gaadhayso ka warhelid baa ugu horraysa, warkeedu bal inuu soo gaadhan ama sixaa ku soo gaadho ama wanaagga ku soo gaadho. Ayagu marka qayb dacwadii ka mid ay gudanaya, war ninkaa iska jirba mar hadday yidhahdaan, horta nink ruuxii ninkii ka warhel. Markaa kadibna wuxuu bilaabi bal inuu raadiyo maxaa ka jira, maxaa run ah, maxaa been. Cala aqali taqdiir wuxuu sameynaya bal beenihiisa wax ka ogow, dadka aad u sheeg sheegti. Ha marka waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacala meeluu wax ka wadaay, ninkii isku day inuu hor istaaga isaga ma macnaa lugii waay. Wa abdaa dalika, arrinkaasi wuxuu gaadhsiiyey, an sadarat, inay fushay, alcarabu, carabi inay fushay, min dalika almawsimi, isu imaadkaasay ka fushay, biamri rasuulillahi bayna la fushay salawatullahi wasalaamu caleyh.
Wantashara, wuuna faafay, dikruhu, sheegsheegitaankiisii baa faafay, fii bilaadi alcarabi, carab waddankeedii bay ku faaftay, kullihaa dhammaantay. Iyaguna waa sii fidanayana, waa soo sheegay, xataa haddayna qaadanin, xataa warku inuu gaadhaa muhiim. Saas warkii hadduu gaadhayna marxala la gudbo, marxalada xigta asagoo quman oo adiladiisa wato oo baraahiintiisa wato ayaa ninkii Ilahay u qadaray subxana wa tacala uu gaari doona macna. Marka taatiigaasay ciyaareen, laakiin waxay ku noqotay lid bay ku noqotay oo ayagiibay macnaha waxa wey dhibaato ay u geysatay. Asaaliibun shataa limujaabahati addacwa, halkan uu ka geli doonaa asaaliib kale iyo qaabab badan.